Dhinaca kale hadalkiisa waxa uu sheegay in aanay Etoobiya ahayn dowlado waaweyn ee caasimadaha waaweyn, markaa Yurubiyaanka iyo Maraykan iyabu ka waday ayay arrintani ka socotaa buu yidhi. Arrintaasi Etoobiya oo keliya markaa miyaan xidhiidh odaygu dee waxyaaba badan buu sheegay. Dowladahan uu sheegayay ee Etoobiya dhabarka ka taagay, maxaad adigu ka fahamtay hadalka?
Kow waxaa kaa Faransiiska.
Way.
Labana waxaa kaa, maxaa la dhahaye, Ingiriiska. Saddex buu soo gelayaa. Maraykankiiyo isaga iskuma ficna, beryo dhexdaasa isku dhaceen, laakiin inkastoo hadda ay dowladu say u xidhiidhaan baa jiro, hadda xidhiirkooda lasoo oo Ingiriisku uu dhexdhexaadiyey. Faransiisku maalin dhaweyd Somaliland udheedu la saxeexday heshiiskiina aad ogtayeen kale mooye. Uu taageynayo oo 5,000 oo nin oo ciidamada badda ah oo Somaliland la qalabaynayo, la siinayo, maraakiibtiina uu ballan qaaday. Marka way arkayaan meel ay wax ka qabtaan male. Iyaga marka hore waxaa ahayd qolada UN ku quudisho oo weliba dee kumeelgaarkana inagaa ka saaray. Marka horta khiyaanadii iyo xumaantii iyo calool xumadii iyo cuqdadii ay karkarinayeen iyo Ilaahay ku soo rogay. Anyway, waxa weeye baddan ay ku sheegayaan mashquulka iyo meeshan laysku haysta waa meesha yare, waa intan Yaman taas Baabadna Mandabkaa, inta yare Jabuuti iyo xeebtan Berbere weeyaan, maba Soomaaliya gebigeedoo dhan iyo intaa yare Berbere badda cas lasma siisan karo. De intana istiraatiiji isaguna waa ka sheegay. Kolley shirar buu ka dhegeystay ninkan, nin wax bartay maaha. Marka waxa weeye way waa qiraya adduunkana istiraatiijiga baa lagu dagaalamaa. Marka ninkan odayga ah ee meesha joogay, maxaa la dhahay, Ismaaciil Cumar Geele, dagaalka waxba lamu harin. Xitaa wuxuu isku dayey xitaa inuu military uu sameeyo. Marka Faransiisku waa u digeen, waxay idhaheen nimanka halkan jooga ee jabhadda ah, hadhow haddaad adigu taataabato ay meesha soo galaan, annagu kuma taabanayno, waayo Maraykanku isagu kulama jiro heshiis difaac, kulama jiro Jabuuti, laakiin Faransiiska kula jira, maba.
Waa tahay, laakiin iyagu isagu wuxuu sheegay caasimada waaweyn arrintan inay ka socoto, Addis Ababa iyo Hargeysa, Addis Ababa iyo Hargeysa keliya aanay ahayn.
Caasimadaanu sheegaya waa Nairobi, London, Washington, Paris. Adduunkii wax kaloo haray waa runtii, waa ogyihin. Caasimadaha waaweyn uu sheegaya waa caasimadaha Yurub iyo kuwa ugu waaweyn. South Africa iyaduna markii horeba Somaliland aada u taageersanada, iyaduna arrintaas soo dhaweysay. Odaygii dhammaa ilaalinaya Uganda waad maqashaan malaynaya, wuxuu yidhi Somaliland lama dafiri karo, waa awood meesha joogta aan cidna ilaalin inay ay noqdaan dal gooniya. West Africa oo dhan way ogashahay Soomaaliya, waa Somaliland, waayo wax interest oo ka dhexeeya ma jiraan, maxaa la dhahay, Soomaaliya iyo eriyada West Africa oo dhan waa diyaarsay. Intana lagu xeerana berigii hore Sudan iyo Masar iyo wax saasaa meesha carcarari jiray, kuwiina hadda waxa weeyaan waa iska quusteen. Sudan iyadii baa baabaaday. Eritrea dee isaga waxbaba lama weydiiyo, waa laga soo horjeedaa.
Isagu waa wasiir dalka Soomaaliya. Maxaa keenay inuu u dardaar wariyo Jabuuti, uu yidhahdo Jabuuti iyo Soomaaliya kala go'aysa? Ma hal wadan bay isku hayn Jabuuti iyo Soomaaliya?
Maya, politically Ismaaciil Cumar Geele xambaarsanaa kuwa. Marka maadaama halkii dhexda ay balaaya soo gashay oo dowlad kale ay soo gelayso, waa kala go'ayaan. Jabuuti danteeda eeganaysaa. Markii horeba waxay Soomaaliya u siiyatay ay meydkaa kolba bakti afuufaysa ee kolba ay gacmaha iyo lugaha ugu samaynaysa waxay ahayd kuwan ha kaa qabtaan, maadaama wixii la kala go'ay way sii deynaysaa marka.
Waa gar.
Annaguna waa baaba'aynaa buuri. Jabuutina waxa weeyaan dhaqaala xumaa soo darshaysa. Marka odayga, ninkaa odayga tol iyo xididka ayaanu nahay, waxa weeye baalaana waa dhegeystaa. Waxaan leeyahay war waxba kaa xumaan maayaan. Ciise meeshana waa ka shaqaynaya, halkaana waa ka shaqaynaya, Gadabuursina waa joogaa, Isaaqna waa joogaa, intaanu noolahay waa la wada cunaya. War.
Aayar aayar Ilaahay wuxuu ku siiyaa cuni doontaa, aayar baan lahay ma.
Waay, arrinta wuxuu yidhi dhinaca xukuumadda Somaliland kama iman buu yidhi, iyo gruupka Muuse, isagoo gruupka Muuse dee inta badan hadalka ku celcelinayay. Offerku wuxuu ka yimid buu yidhi dhinaca xafiiska Abiy Axmed inuu miiska u saaro, waa aqoonsiga waa kaa. Midnimo iyo waxaa himaqashiiyey iyo Soomaaliya dambood la sheekaysataa.
Waxaas horta mar hore waqtigiina Cigaal bay soo bilaabmeen. Riyaalaa ku xigay, Riyaala miiska hoostiisuu dhigay. Silaanya wuxuu yidhi waxa ma maqli karo. Marka Ilaahay dee Muuse kusoo beegay baasha marka.
Waay.
Waxaa intaasoo qarnabay ay meesha u taallay in wax la siiyo, iyaguna ay wax badan oo u baahan yihiin dadka ku dhashaan. Marka way shireen. Etoobiya keligeedna maaha, waxa weeye kaniisadaha iyo
Marka way maqlaysaa, Qaranjire?
Ha, abti, waan ku maqlay, ma ku jirtaa? Waa la jiraa.
Wasiir Fiqi, ictiraafka Somaliland Soomaaliya iyo Jabuuti uu burburinaya, wuxuu yidhi labadii way u dhamaatay.
Abti, horta waxaan doonaya ka hadlo arrimahan badda iyo heshiiskan. Hadalkaa waan usoo noqon doonaa gorfayntiisa iyo falanqaynta wasiirkaas. Waxaad og tahay in uu jiro dadaal ay wadaan qolyaha Etoobiya, waxa la oromization, isballaarinta Oromada ee geeska Afrika. Waxaad ogeed in abagaadhayaal iyo abugodhayaal ay Hargeysa yimaadeen, qabiilooyinkii la sheegay qaar leeyihin waa Dir, qaar Erasam, waxyaaba noocaasoo dhan baa jira. Waxaasoo ugu weynee, ujeedada ugu weyne Etoobiya wuxuu gedam leedahay ee hawsha ay ugu jirta waxa weye inay bad hesho. Bad say ku helaysaa markaa? Bad waa in dalkaa aan la aqoonsan ee Somaliland ay tahay waan ku aqoonsaday, kadib ay baddaa la siiyo, kadib boqolaal sano ay ku waarto, ay ku taranto. Itoobiyaankii ama xaaradii waxoodii, kiniisadahoodii, dhaqankoodii, waxoodii wata ayaa ku habsanaya meesha. Akhirka deegaan Oromo ayay noqonaysaa. Hadhow sida loogu kiciyana way adkaa doontaa. Waad ogeed Falastiin waxa ku dhacay iyo Israa'iil markii Falastiin ay soo degaysay, way deegaameeyeen, ilaa hadda waa kuwa dhibka haysta. Marka dhibku waxa weeye, Soomaalida waxaan leeyahay, dhibkana waa dhib aad u fog oo nimanka Itoobiyaanku ama oromizationku aragtidaas ay doonayaan geeska ku ballaariyaan. Waxaan maqlay xitaa dhawaan waxaa la rarayaa caasimadii Jigjiga oo Goday loo rarayaa, siday Oromadu usoo dhawaatay deegaanka ku qabsato. Oromadii way isballaarinaysaa, baday raadinaysaa, deegaano cusub bay raadinaysaa. Soomaalidiina maba muuqdaanba, reer hebel iyo reer Soomaaliya iyo waar arrinku barorta orgiga ka weyn. War waxaan leeyahay, war arrinkani oromizationku wuu socdaa. Waxaad arki doontaa haddaynu noolaano 100 sano kadib in waqooyi ilaa koonfur Oroma qabsato, Soomaalidu minority ka noqoto, bargaaloobaan, bar Kiristanka qaataan, kilaabadu ku dhalaan. Iminka habay dee Oromadu Hargeysa ku badato, ay af Soomaaligii barteen. Marka fikirka Etoobiya ayaa jira ee sheekadu way ka weyn tahay Soomaaliya iyo Somaliland. Waxaa dadka Soomaaliyeed, qolada Xamar, waxaan leeyahay, war Somaliland waa xaqiiqo jirta oo la arkay. War intaan dhibaatadu hala qiro Somaliland oo ama jiritaankeeda Somaliland suucan hala intaan cadowgaasi nagu imaan. Marka waxaan weeye daad waa Etoobiya, waa daad inagu soo socdo in la mooso u baahan. Jabuutina jiri mayso, waa runtii, Jabuuti jiri mayso oo Canfartii halkaasa lagu wareejinayaa, Etoobiya halkaasay la wareegaysaa. Etoobiya marka Jabuuti economically way dhimanaysaa, waayo dekeda ay ku xidhanta, dekeda dhaqaalaha ku xidhan Etoobiya ka yimaada. There is no reason marka Etoobiya ay deked kale wax ugula soo degtay iyadoo Etoobiya deked bilaad heshay. Marka aqoonsiga sheegaya Etoobiya, dalal badan baa jiro la aqoonsan yahay dunida oo aan la aqoonsanayn baa jira. Kosovo intaasoo dal baa aqoonsan, Falastiin dalal badan baa aqoonsan. Aqoonsiga Etoobiya maaha mid geynaya Somaliland kursiga Qaramada Midoobay ay kursi ku helayso, maaha. Gadanta isweydaarsigan laysku weydaarsanayo aqoonsi iyo dhul, dee dhulku waa resource Ilaahay bixiyo, waa bad, wax lagu doorsan karaa ma jirto. Optiona kale la siin karaa Etoobiya oo ah ama kalluunka qaata ama dekedahan maalgashada. Dekeda Berbera kala 90% ay ku heshay. War marka waxaan leeyahay, waryaanahayn, war arrinkan wuu fog yahay. 100 sano kadib ha laga fikiro wax dhadhamo iyo ayaama dushood iyo laba cisho wax. Arrinku wuu fog yahay. Marka waxaan leeyahay, be careful, heshiiska ha laga digtoonaado, qodxaha ha laga guro. Nimankaasna waa Maxaaro iyo Oromo wada watee. War wayna liqayaan in bad bad lagu turay noqonayaan iyo hala foojignaado maan leeyahay.
Waay, taasi waa aragtidaada kugu ixtiraamaya. Waay, sirtan uu qarxiyey wasiir Fiqi, adi maxaa kaaga soo baxay? Wuxuu yihi Soomaaliya way u dhammaatay, shaqooyinkii aan wadnay, dowladdu waday, wixii oo dhan Muuse cagaag weeyey. Jabuutina saasay ugu dhammaatay. Isagu wasiir Jabuutiyana ma ahayn. Ictiraafka Somaliland iyaga muxuu ka dhimay?
Hadalkaas Etoobiya ama hadalka rasiirku marka la sheego xaqiiqooyin badan buu huwan yahay. Dee waa xaqiiqtaas in Etoobiya u dhammaanayso, inay Jabuuti u dhammaanayso, waa xaqiiq wey. Haddii Oromadu ay hesho Saylac oo ay deked hesho, there is no way ay igula soo degto oo dekadii Dooraale igula soo degayso. Way halkan bay ka heshayba xaraash iyo xoolo jabalkay ka soo raraysaa. Marka 90% dakhliga Jabuuti wuxuu ku xidhan yahay Etoobiya, automatically kula soo noqonaysaa.
Dhinacan waxaa jira dagaallo ka socda imika oo cansihii
Jabuuti garanay. Way Soomaaliya iyagu maxaa waxa weeye ay dhimashadu ka sheekeynaya Soomaaliyana way u dhammaato, xitaa shaqadii dowladnimada ay istaagtay buu yidhi.
Way dhimanaysaa.
Oo jug baa nagu dhacay.
Khasab way dhimanaysaa, yes. Marka dalkii qayb ka mida la soo galo way fidayaan, dhulkoo dhan bay qabsan, Soomaali oo dhan bay iska daa Berbere iyo Somaliland. Nimankan hamigoodu inay Soomaaliya bay igu leeyihiin bay u haystaan. Marka waxa weeye doontii weeye aynu wada saareen nin dalooliyey. Muuse doon la saaran yahay Soomaali saarantuu dalooliyo, biyuu ka soo galaan ka sare iyo ka hoose wuu tegay, waa la isla degayaa dee. Marka waxaa loo baahan yahay madaxda Soomaalida, ama Soomaaliya ha joogto ama Soomaaliya, inay wada hadlaan: war maxaa inoo dara, ama aynu kala goro ama isku birre, war sidee aynu khatarahan uga hortagnaa? Waa in caqligu shaqeeyaa, maaha in caadifad lagu shaqeeyo. Caadifad lagu shaqeeyo waa arrinkan waa masiiri, waa masiiri. Waxaad arki doontaa haddaynu nolol ka Gabiley, Berbera, Burco oo niman Oromaa iska sharaxayaanba oo bar Kirista yihiin oo kiniisadahoodii wataan oo halkaa ka eeda kiniisadoodii waxoodii ka shubayaan. Uma diidi karti, xuquuq leeyihin. Waa dad reer Somaliland ku leeyihin, jajabantoodii baa la socota iyo Oromada khamrigoodii iyo banaabeedkeedii baa la socda. Marka waxa markay kiraystaan nimankan way kugu siqayaan. Waxa la yidhi bidaar siq bay kugu gashaa. Oromizationkaasi waa jiraa tan iyo markii nimanka Oromadu ay talada la wareegeen. Isballaarin bay wadaan, ay ku wadaan dhulka Soomaalida. Jigjigaad ka garanaysaa oo imka ay la wareegayaan Dir Dhabood ogeyd oo ay lahaan jireen Ciise iyo Soomaalida iyo Samaroon. Maanta waxa laga dhigay waa magaalo Oromo iyo Maxaaro badan baa leeyahay, waa laga suuliyey. Markaa Soomaaliyay caqligu ha shaqeeyo oo Soomaalinimadu ha shaqeyso oo waryaan la isku fiirsane. War nimankan waa Itoobiya, waa cadow, Amxaaradeedii iyo wareegadeedii bay wataan. War dhulkan Soomaaliya bannaan xeebahan baa u maqane. Niman yahow, madhiiqadan isla gallaama, doontaas inuu wada saaranaynu wadaloolinaa mise waynu miisanaayo, waynu garnaqsanaayo? Dee talo wanaagsan baynu qaadanaa un baan u leeyahay kusoo koobaya Soomaalida.
Waayo, waa wasiirka ugu awoodda badan leh. Waxaanaad adigu aad sheegaysa adoo reer Somaliland
Ya.
Waxaan adigu aad sheegayso eed leedahay Soomaali baa lagu soo duuraya, miyaad maqlay?
Waan ku maqlaya, waan ku maqlaya.
Inta Abiy Axmed uu aqoonsanayo lawaa kun wasiiradii baroreera Soomaaliyana waa u dhamaatay, Jabuutina waa u dhamaatay. Iyagu miyay Somaliland aqoonsadaan oo saddex dal oo walaala ah oo iskarab degan noqdaan? 33 sana la iskarab taagnaa. Maxay iyagu taa u sameyn waayeen? Halkay ka barooran ay leeyihiin dowlado kale iyo Etoobiya filan ka wadata oo Somaliland waa la aqoonsaday.
Taas Bisayl baa looga baahan yahay.
waynu dhimanayna.
Waa in la bislaadaa, bisayl baa siyaasiga loo baahan yahay, in si miyir qabta loo wada hadlaa loo baahan yahay, in laysu qiraabaa loo baahan yahay. Marka khatartaas si looga hortago waa in la wada qiraa: war maxaa inoo dara, war wuxuu umasha u dara, ilmaha u dara. Laakiin waxaad moodaan Muuse inuu gantaal miidaam, political suicide, ismiidaam siyaasadeed buu sameeyey oo wuxuu yihi hoo badii wax arrin aanu ka fiirsan. Marka political suicide-kaasna khatartiisuu leeyahay, wax inagana saameynaya weeye, wax inagana saameyn negativekiisu nagu soo noqonaya weeye. Macnaheedu maa Xamar haddaynu aqoonsan weydo baddaan bixinaya ama xaaran gacanta u gelaya iyo Oromo, waa dee ismiidaamin baa taa la dhahdaa mogta. Marka in laga taxadiraa bay u baahan tahay. Aqoonsi dee Itoobiyana meel la geen ma maanta hadday ku aqoonsataba dee iyo Afrikadiiba, African Union baa loo baahan yahay, Security Councilkii baa loo baahan yahay, qamciddii qurbaan xud buuxda ka waxaa laga yaabaa intay ku aqoonsata inay ka noqoto. Dalal badan baa aqoonsaday imika Taiwan oo kale, dhowr iyo toban dal baa aqoonsaday, China
Laakiin wasiirku codka sirta ee ka soo baxay wuxuu sheegay inaanay Etoobiya keliya ahaa, inay dowlado waaweyn ay hawshan dabada ka riixayeen.
Waa macquul, waa macquul inay ka riixayaan dadka doonaya ama la xulafada Itoobiya danaheeda siyaasadeed eeganaya inay arrimahan gadaal ka riixayaan. Laakiin waa khatar bay leedahay heshiiskaasi, sidii looga warwareegi karo haddii dekadii ay maal gashanayaan iyo waxyaabo kale haddii laga kaashanayo. Waxaan ku talin lahaa anugu, war arrinkaasi waxa weye waa arrin suicide, political suicide, god baynu kusii dhacaynaa. Waxaa la waayaa identitygeena la waayaya. Iminkaad moodaa baa identitygeena lasii lumayba oo nima Hargeysa ka lahaayeen abagaadho dir Soomaali baynu nahay, Oromo bari saa dama waxaad gadato Oromo Hargeysa iska sharaxdo madax aakhirkana waxa laga yaabaa in dee Oromo qabsataba haddaan laga fikirin dee, haddaan laga fikirin oo arrinkaan aan laga hortegin oo aan dad miir qaba loo saarin.
100 sano aynu noolayn, haddaynu Oromo noqonayne, goortaynu Oromo noqonayna garan maayo. Saagu yara jir waaye. May maqlaysaa WhatsApp? Kii ugu awoodda badnaa Soomaaliya qoos baa ka muuqatay, jug baa lagu dhacday buu yidhi. Abiy Axmed baa ofarku xagga aqoonsi way ka yimid, Jabuutina waa u dhammaatay, innagana way noo dhammaatay. Arrintaa maxaad ka fahantay adigu?
Maantaan dhegeystay wareysiga oo dhammaystiran baan dhegeystay, ilaa inta dambe waan wada dhegeystay anigu. Marka waxa weeyaan qaylo dhaan bay ahayd, ka kacay bay ahayd, waxa weeyaan quusta adsigiisay ahayd. Qoladii uu Xasan Sheekh magacaabay Faysal Rooble iyo waxaasina waxay ahayd waa waxyaabihii loo dira lalahaa ka hortaga. Wuxuuna sheegay inaan waxba laga qaban karin baabu dee sheegay oo wuxuu yidhi caasimada waaweyn bay ka socotaa arrintu. Marka waxa weeyaan dadkuna waxaan Waxa imanka nin baa halkan wuxuu ka lahaa waa layna qabsanaya mustaqbalkeena. Waxa weeyaan dee horta marka waxa weeyaan Soomaalinimadan iyo waxaan waa wixii daynu ku waxa kuwaasa labadayna qabsaday oo ina gumeeyey oo inala dagaalamay, iyagoo laleeyahay kuwa Soomaalida lagu sheegayo. Horta intaanan hadalka wasiirka aanan kaaga jawaabin, haddaan kelmad yar inaan kaa ugu jawaabo, Soomaali baynu la midownay oynu Soomaali moodayno, oynu dad Soomaaliya moodayno. Horta waxaan aynu la midownay Soomaaliba may ahayn, wax kale ahaayeen oo Talyaani iyo balaayo iyo dhaqamo kale iyo waxaasay ahaayeen. Dee aynaan isku luqadaba ku hadlayn, aan dirqi isku fahmayno. Marka horta kuwa ka cadaysan ina qabsan maayaan. Magaalooyinkaagi bay madaafiic ku garaaceen. Hadduu ninku nin reer Somaliland ahaa horta weeyaan 2 milyan oo qof bay ku dileen wadanka dhulkan la arkayo. Waxa weeyaan wadankan Somaliland degantii ummadii deganeyd baa waxay dileen iyo waxay isku direen iyo dad baaba'ay ka dhigeen. Dowladdii dhammayda u tagtaynu ahayn bay ina liqeen, sida badda marka qofku ku dhaco kale inoo liqeen oo wixiiba inaga wada qaadeen macal baarla waxa bal banaan ina dhigeen. Marka nidhi war waa sidee dee cadaaladdiina waxa lainoogu jawaabay in layna garaaco oo balaagooyinkiina la dumiyo. Dhibaatadii ay inoo geystay dowladdii Siyaad Barre iyo wixii aynu la midownay qurunka ahaa, horta dhib ka badan ina gaari mayso. Oo waxa weeyaan de qofku inuu caqliga ka xisaabtamaa fiican. Soomaali buu ka hadlaya ninkaas. Soomaaligu muxuu yahay? Ma waxaad ogeyd baa lagu sameeyey? Ma Soomaali muxuu ahaa haddaa? Muxuu ahaa hadduu Soomaali yahay? Muxuu saa kugu gelay?
Iskama dhicin dee, kun waa iska dhicin karayse. 120 milyan baa kusoo socotee oo dowladahoo guunahe, xaggaad ka keenaysaa awoodda iskaga caabinayso?
Bal dhegeyso horta. Waxa weeyaan Jabuuti baa adeer.
Adigaan ku wada hadalno. Warsiyaal Barre waa iska celin iyo Soomaaliyaba waad iska celin karaysaa, waad iska kicin kartaa.
Jabuuti baa adeer.
Laakiin markaad 120 milyan badihii kusoo hogaamiso Somaliland oo ay kugu dhalaan, ay ku qabsadaan, faraabaad iskaga mafaatixaad iskaga celinaysaa. Wallahi sidaa Jigjigaad noqonaysaa uraag waxaan ku uri la bahdilo.
Waayahay. Horta.
Ogaadeen wallahi inaad asayaad ka noqonaysaa.
War caalamka Ina xoog isma qabsatee.
Waar xoog baa la isku qabsadaa adduunka. Ninkii xoog haystaa qabsadanayo. Falastiin baa la haystaa. Huwa ayu adigu maxaa
Jabuuti maxay qabsan waayeen? Waa hal gobol, maxaa loo qabsan waayey Jabuuti?
Jabuuti dee dowlado badan baa ilaalinayo oo dee ilaashanaya oo fadhiyo saldhigya military ku leh.
Adigu Haddaad aqoonsi hesho soo dowladaha
Maxaa kuu diiday adigu? Maraykan baad ka tiraysay oo imika imanaye. Maxaa kuu diiday inaad dadka dowladaha keento, dowladaha dhan keento, ood Maraykan keento, ood Faransiis keento, ood Ruush keento? Maxaa kuu diiday adiga intaad waxa weeyaan aad yaa
Arrinka war aqoonsi waxaan kuu sheegayaa, adiga dee aqoonsigaa weli muu bislaan. Dal aqoonsi Soomaaliya weli ka mid tahay lagu aqoonsan yahay kawdhe kaga
Iikaadi, iikaadi, qaranjiri soo ka wasiirkoodii kule Somaliland waa la aqoonsado, way tagtayo, inagina waynu rogminayo. Soo kan isagii kuu sheegay.
Koongareeskiisaa ku tegaysa buu ku yidhi. Haye, marka adeer
Dhinacii Soomaaliya baa kuu sheegay yarkaan Siraaj. Eeg iminka Somaliland miyay aqoonsi heshay iyo miyay helin ka hadli mayno. Xogtan uu bixiyey wasiirku wuxuu yidhi Somaliland way tagtay, aqoonsi way haysatay, innagana way noo dhammaatay. Marka haddaad aqoonsi haysato, dee dowladahoo dhan baad keeni karta, ilmo Nebi Aadan oo dhan baad keeni, ama gaal ahaada ama Islaam ahaada. Marka adu dhinaceed ka
Suu ku imanaya maxal dowlad aqoonsigu? Mahal dowlad baa markaa bixisa iyo laba dowlad iyo saddex dowladood aqoonsigu dee jaranjar buu maraa iyo
Isagaaba kuu sheegay wuxuu yidhi isagaaba kuu sheegay wuxuu yidhi dowlado waaweyn baa arrintan ku jira buu yidhi. Isagaaba sheegay loobistayaal baa jira buu yidhi, caasimadii waaweynaa bay ka socotaa, dowladihii waaweynaa baa arrintan wada buu yidhi.
Kama dhacayso.
Adna waxaa tiri Muuse Bixi wuxuu gaadhay ama qaatay qaraar ama go'aan ah political suicide weeye baad. Ma waxa weeye Soomaaliyada uu ninkani ka sheekay inuu inaga soo hoos saaray, adna Oromaad kasii baqaysa.
Ha, waa go'aan.
Soomaaliyadii ku rushaysay ee aakhira kuu dirtay ee cunaha ku qabatay buu kaa soo saaray. Waxba inaguma aha inaynu Raash iyo Maraykan iyo cid walba keenno dhulkeena inaga iskale inagoo dowladda.
War nimankan hadhow ku Nimankan hadday fadhiistaan meesha awood bay ku joogayaan, cid kaa kaxaynaysa Ilaahay abuurtayna ma jirtanayo.
Miyaad ka baqaysaa?
Ee u diyaar garow 50 sanoo gurnimaa dalkaasoo la qaato, lala wareego khayraadkiisa, adna aad ka noqoto addoon yaro ku hoos nool dee maxmiyadda imbaraadoriyadda Amxaarada iyo Oromada.
Waay bal Siraaj.
Hor waxaan ku Horta waxa weeyaan Ingiriis baa horta ina qabsaday.
Waay Siraaj oo ku socdo waay.
Waxa weeyaan adigu Ethiopia ka hadlaysaa, Afrikaan oo halkan aynu weligeen ba isnaqaani baad ka hadlaysaa. Ingiriis baa adeer ina qabsaday. Waxa weeyaan intaasoo sannadood, 70 sannadood buu haystay Ingiriisku halkan. Wuu ka guuray, xorriyad buu ku siiyey. Waxa weeyaan marka waxa weeyaan waa cid baa cid qabsanaysa ama haysanaysa. Dee adeer gumaystayaashii baa haysan lahaa wadamadii ay gumaysanayeen iska haysan lahaayoo weliba awoodna haystay. Marka horta waxa weeyaan cid xoog ku qabsata annagu adeer ma hayno. Marka waxa weeyaan taasina waxay ka turjumaysaa uun inaanu weli dadku halkii uun ay Soomaalida ka maqli jirnay Xabashi baa ina qabsanaysaa, waa kan Xabashigii, waa kan, waa kililka shanaad imika sheegaysa waa Jigjiga. Maanta waa halka Soomaalidu ay ku nooshahay weeyaan, ay u doonato baasaboorka, ay u doonato dhakhtarka. Waxa weeyaan ay waa dad bay la nool yihiin oo dadka Ku nool Jijiga annaga adeer degan oo degaan ku ah, kuma jidaadu degaan malehe. Waxa weeyaan dadka degan waxay shaqaale u yihiin Soomaalida degan meesha ay shaqaale u yihiin. Waa dad soo galootiyo meesha jooga, Soomaaliday u shaqeeyaan oo waxa weeyaan gebigeedaba Soomaalida meesha degan bay u shaqeeyaan, ay shaqaale u yihiin. Waxa weeyaan ay u shaqeeyaan, ay u xamaalaan oo lagu shaqaystaa oo waddooyinka lagu dhisaa oo waxa weeyaan guryaha lagu dhisaa oo waxyaabaha culculus oo dhan bay Itoobiyaanku uga shaqeeyaan. Soomaalida meesha joogtay adeer u shaqeeyaan, haddaad ogtahay haddaanad ogeynba weeyaan.
Su'aal Ma ku weydiiyaa?
Taasi waa qodob. In dadka maanta meesha jooga ana dhegeyso, waanu ku noolahay Jigjiga, dadkaygii baa deganay. Waxa weeyaan adu ma deganid, laakiin anagu waanu deganay. Waxa weeyaan dadkaygii baa dhan baa adeer degan, jaamacaday kaga wada baxeen, xorriyad baanu ugu noolahay, dastuur iyo nidaam bay leedahay. Aqoonta waxa weeyaan waxyaabaha ta sare ee waxa weeyaan laysku haysto iyadaa taa maanta aad iminka Somaliland aan joogno iyadaa ka deganaan si fiican oo wallahi. Qofku waxa weeyaan wuxuu ku soo kacaa isagoo degan, isagoo waxa weeyaan aan cidna ka baqayn, isagoo wuxuu qofku soo kacaa sharciga iyo dastuurka waddanka jira isku halaynayo wallahi ayuu soo kacaa. Oo haddaad halkaa intaad ka tagta Addis tagto, diyaaradda intaad baasooqaha ku raacda Addis tagto, adigoo qof muwaadina intaad kasoo adeegata aad soo noqonaysaa ood u safranaysaa ood waxa weeyaan alaabta kasoo qaadanaysaa ood muwaadintood ula simanta ka Itoobiyaanka. Marka adeer waxa weeyaan Soomaalidu dhib aanay iyadu isu geysan, wixii halkaa laga geystay Cabdiile ka geystan waa la ogaa. Dhib ayna adeer Soomaalidu isu geysan cidna uma geysato, cidna xoog iskuma qabsan karto. Soomaalida maanta qurbaha tagtay dhammaantood waxay ku dhoofeen baasaboorka Itoobiyaanka bay 80% waxay ku dhoofeen baasaboorka Itoobiyaanka. Waxa weeyaan adeer caalamku wada noolaadaa, waxbaa la isweydaarsadaa. Waa waxa weeyaan in cid xoog ku qabsatana oo maanta intay cid xoog ku qabsatayna ma hayno anaga maba aragna waqtigan la sheegayo. Ruush baa adeer qabsan lahaa Ukraine haddii cid xoog wax ku qabsan karto. Marka waxa weeyaan qabsan kari waaye. Marka ha nooga dhigin anaga waxyaabaha waxa weeyaan afkii dee huwantaan igula hadlina iyo kii maaragtay xumaaye qalaadweyntee. Adeer dalka Ilaahay baan waxla qabsanaa, barakallah bilxabash weeyaan, waa halkay asxaabadu u hijroodeen inay maganta ka heleen. Marka adeer anaga xabashi nama qabsan karo, laakiin waanu la ganacsanaynaa, waxbaanu ka kiraynaynaa, aqoonsi baanu ka iibsanaynaa, kuwii baanu kaga aargoosanaa, ku garbaashana weliba.
Dekeda Berbera 19 90% mee ee Berbera maal gashaday mee xitaa uma gashan waayeen.
Way.
Saldhig bay u baahan yihiin, saldhig
Way, bal xagga WhatsAppkan u yara gudbaynaa. Way, kusoo Axmed siida.